Wasiirka Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Maxamed Xasan Idriis Ganey, ayaa magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed maanta ka daahfuray mashruuc biyogelin looga sameynayo xarunta aqalka madaxtooyada kumeel gaarka iyo qaar ka mid ah xafiisyada dowladda. Mashruucan oo ah mashruuc aada muhiim u ah bulshada ku nool deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay wasiirka Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Koonfur Galbeed, Mudane Maxamed Xasan Idriis Ganey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Geedka maysrugnaa mashruuc daahfur iyo bilaabid shaqada la bilaabo oo biyogelin madaxtooyada dowladda Koonfur Galbeed ah. Runtii markii beledka una koyni, ma inka koyni madaxtooye booyad laka dhaansa, biyo la keeno booyadda dalkana meelan ka horeeyo horta karaamadiis ku bilaawadaasa meel laku xukumaayo waaye. Marka shaqooyin badan aan dhaman, laakiin shaqada wasaaraddan ku toosan ma itaa horta biyo iyo korontada. Insha Allah geedka biyogiya daahfuraana daahfuro afleena ma shaqadana meel ku socota seeda doogna. Shaqadii noo bilaabay 6 maalin ha kambaniga qabadan ay 5 maalin ba erno 5 maalin may rajeene biyogi oo socdaan oo madaxtooye toosan kirin tuba inti insha Allah una maalintaas haddana un roogi doono haddii Ilahay naftiina ka dersiya. May orooday sirna wasiir dowlaha madaxtooyada oo runtii isuna dee hoolun mar shaqadii ka horeeytay oo madaxtooyada noo codsatay hayti may ka faraxsanaa codsiishay oo aan waqti kooban gudaasha ah shaqooyinka horreeyay intii nagata shaqadan fuliyana wasaarad ahaan. Marka insha Allah meesha rajeena shaqada kala kiigtana intii sidee ata maalmood koobanahay aan ka horreeyay oo 9-ka beri ah shaqooyinka wasaaradda lagu fadaaw oon ka muhiimsan shaqadan ka horeyto ee wasaaradda qabadka intii naga doonta haddii ilaahara.
Intaasi kadib wasiiru dowlaha madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo munaasabadda ka hadlay ayaa si gaara ugu mahadceliyey Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Koonfur Galbeed oo wada dadaalo lagu tayeynayo adeegyada biyaha.
Geedka ma inta surugnaa farxadna ninge anoo wasiir dowlaha madaxtooyada inta biyogelin shaqada inka horeyta biyogelin ah una iskula shaqeeyaan wasaaradda iyo xafiiska oo wasiir dowlaha madaxtooyada. Mayba Ilaahay mahadle, Alla subxaana watacaala mahadle marka hore. Marka bacd marka xigana geedka may diyaarinayna dahfurkii iyo shaqadii oo bilaawadaas oo muddo yar, muddo kooban oo 5 bira camal insha Allah biyoogii una ka deersii doona.
Siraaj Shaysaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.